Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana taliyaha galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska oo taliyaha halkaasi salaan sharaf ku siiyey. Intaasi kadibna waxaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliye, waa gobolkaagii, waa ciidankii booliiska ee qaybta gobolka Sanaag, ku soo dhowow taliye.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland Cabdi Axmed Tiir oo maalmo uun ka hor soo gaadhay magaalada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Kormeer howleed taliye Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wafdi ballaadhan oo ciidanka booliska ah uu hoggaaminayo ayaa maanta noogu yimi. Taliyuhu waxa uu ku yimi kormeer gobolka oo dhan, oo muddo marka uu joogaba caado iyo dhaqan isaga ah inuu soo kormeero. Sidaa awgeed waxaannu leenahay taliye, adiga iyo ciidankaaguba ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Inuu ciidanka booliska ka hawlgalo gobolka uu yahay ciidan aad iyo aad u qiimo badan runtii oo aad u soo xushay, aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska. Anigu waxaan ka soo horreeyey dhowr habeen baan taliyaha ka soo horreeyey. Sidaa uu barasaabku sheegay, taliyuhu wuxuu u yimi uun howlihiisii shaqe ee dee kormeerkii guud ee ciidanka oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro. Markaa taliye, dhowrkii habeenaan kaa soo horreeyey gobolkan aan imid ama magaaladan Ceerigaabo, nabadgelyadeedu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, ciidankuna si wanaagsan buu u shaqaynayey. Waxaan ku leeyahay taliye, ku soo dhowow.
Ugu dambayntiina taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa oo uu ku sheegay ukuurgelidda iyo indhaindhaynta xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ka hor diiwaangelinta ka qabsoomi doonta gobolka.
Saraakiishu sheegeen, waa kormeerkay caadiga ahaa ee markaan waxoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayey. Waxaa intaa noo dheer, maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay, in la xoojiyo amniga gobolka. Ciidamo badan baannu keennay oo haddii aan la yidhaha aanu ku xoojinayna amniga. Waxaa kaloo kormeerkaan ka soo bilaabay kulankaygu ugu horreeyey, maadaama aan kormeer ahay, ciidanka gobolka Saaxil, Togdheer, insha Allah marka dambena qaar kalaan mari doonaa. Halkanna waxaan aad uga hambalyaynayaa, aan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka siduu ciidanka had iyo goor u dhiirigeliyo ee uu hawshooda ugu dhinac taagan yahay. Aad iyo aad baan idina idiin mahad celinayaa sida had iyo jeer howlaha qaran ee ciidanka booliisku ama ciidamada qalabka sidoo hayaan qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ay u tabisaan. Aad iyo aad baan haddaa saxaafadtiina idinka mahad celinayaa. Muhiimadda ugu weynina waa sunnaha dawladnimo, hadday ciidantay iyo haddii hayadaha kale dawladdaba tahay, in kormeer la sameeyo, la baraarujiyo si loo dardargeliyo ciidanka xaaladdiisa looga warhayo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.